Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa Yaako, wiil sabool ah oo dadku u arkayeen inuusan wax faa'iido ah lahayn. Maalin ayuu indhihiisa ku arkay qofkii ugu qaalisanaa noloshiisa oo hortiisa ku dhimanaya, oo ahayd walaashiis, sababtuna ahayd cudur aan cidina daawo u hayn. Laga bilaabo maalintaas, wiilkaasi wuxuu naftiisa kula ballamay inuusan mar dambe oggolaan doonin in qof kale la kulmo xanuunkii uu isagu soo maray. "Aniga ayaa noqon doona dhakhtarka mucjisada ah ee daweyn kara cudur kasta iyo dhaawac kasta." Runtii sannado ayaa ka soo wareegay, Yaakona wuu koray, wuxuuna noqday farmashiistaha iyo dhakhtarka ugu weyn dunida. Ma jirin cudur uusan u samayn dawo. Marka lasoo koobo, wuxuu ahaa mucjiso dhab ah. Mar kasta oo saynis yahanada adduunka oo dhan ay ku adkaato xalinta cudur ama helitaanka dawo, waxay si toos ah ugu iman jireen isaga si ay jawaabta uga helaan. Noloshiisu waxay ahayd mid aad u wanaagsan, balse nasiib darro wuxuu naftiisa ku cadaadin jiray shaqada habeen iyo maalin. Wuxuu seexan jiray hal saac oo keliya maalintii. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadiga ahayd, ayuu hagaajistay saacadda digniinta, wuxuuna damcay inuu nasto, laakiin markii uu indhaha kala qaaday aad buu u naxay. "Yee tahay gabadhan hortayda taagan? Xaggee ayaan joogaa? Maxaanse halkan ka qabanaya?" Gabadhii waxay isku dayday inay dejiso, balse Yaako ma uusan dhegaysan. Isla markiiba wuxuu u orday dhinaca daaqadda. Markii uu bannaanka eegay, wuxuu ogaaday inuu u gudbay adduun kale, islamarkaana uu hadda ku jiro jir qof kale. Wuxuu is yidhi, "Waxaan hubaa inaan riyoonayo. Wax yar kadib waan soo toosi doonaa." Laakiin gabadhii la joogtay ayaa ku tidhi, "Waxay u muuqataa in maskaxdaadu weli wareersan tahay tan iyo markii hilaacii shalay kugu dhacay." Markaas ayuu Yaako bilaabay inuu fahmo xaaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu gabadhii weydiiyey magaceeda, waxayna u sheegtay in lagu magacaabo Taliin. Kadib waxay ku wareejisay qasriga si ay ugu barato dhammaan dadka halkaas ku nool. Waxay ogaadeen in Yaako uu hadda ka tirsan yahay qoys sharaf leh oo leh adeegayaal iyo nolol aad u raaxo badan. Intaas kuma ekaane, dhammaan xubnaha qoyskiisu waxay ahaayeen dhakhaatiir boqortooyo oo caan ah. Taliin waxay markaas dib ugu baraysay dhammaan qoyskiisa. "Kani waa aabbaha, magaciisuna waa Biraan. Kan kalena waa adeerka, waana madaxa dhakhaatiirta boqortooyada oo dhan, sidoo kalena aad buu caan u yahay. Labadan kalena waa hooyada Liisa iyo walaasha Miila. Ugu dambayna waa walaalka weyn Fiiro." Waxay sidoo kale u sheegtay in walaalkiis Fiiro uu safar cilmiyeed ugu maqan yahay meel ka baxsan xuduudaha boqortooyada. Aabbahoodna rajo weyn ayuu ka qabay carruurtiisa, gaar ahaan maadaama ay ka mid ahaayeen dhakhaatiirta ugu xirfadda badan boqortooyada, sidoo kalena ay lahaayeen awoodo quduus ah. Yaako ayaa markaas weydiiyey, "Maxaad uga jeedaa awoodaha quduuska ah?" Isla markiiba Taliin way naxday, waxayna tidhi, "Ha ii sheegin inaad taas ilowday. Adigu waxaad aad ugu fiicnayd isticmaalka sixirka biyaha." Waxa kale ay u sheegtay in awoodaha quduuska ah yihiin waxa lagu kala garto dadka ka soo jeeda qoysaska sharafta leh iyo dadka caadiga ah. Haddii qofku awoodahaas adeegsan waayo, waxaa laga eri doonaa qasriga, aabbihiina wuu ka fogaan doonaa oo wuu iska eri doonaa. Markaas ayuu wiilkii aad u argagaxay, wuxuuna ku yidhi Taliin, "Wax yar isii, waxaan hubaa inaan wax walba dib u xusuusan doono." Run ahaantii wuxuu iska dhigayay inuu xusuusta lumiyey si aanay u ogaan in qof kale uu jidhkan galay. Intaas kadib wuxuu aaday qolkiisa, wuxuuna is yidhi, "Bal aan arko sidee loo isticmaalaa sixirka biyaha." Wuxuu bilaabay inuu maskaxdiisa ku sawirto qaab dhismeedka kiimikaad ee unugyada biyaha. Si lama filaan ah, tamar yaab leh ayaa ku hareeraysay, wuxuuna si fudud ugu suurta gashay inuu isticmaalo sixirka biyaha. Yaako aad buu ula yaabay, gaar ahaan markii uu garwaaqsaday inuusan awoodin inuu isla markiiba joojiyo sixirkaas. Wuxuu u orday dhanka daaqadda isagoo qaylinaya, waxaana si kedis ah uga qarxay biyo aad u fara badan oo qolka oo dhan iyo wixii ku jiray wada qarqiyey. Ugu dambaynse wuu ku guulaystay inuu joojiyo sixirka, wax walbana sidii hore ayay ugu soo noqdeen. Dhanka kale, Taliin waxay joogtay beerta qasriga. Aad bay u daalanayd oo biyuhu qooyeen, balse haddana way faraxsanayd, sababtoo ah Yaako wuxuu dib u helay awooddiisii. Yaako ayaa markaas is yidhi, "Ma waxaan leeyahay awoodo kale?" Wuxuu ogaaday inuu abuuri karo nooc kasta oo macdan ah marka uu doono. Gacantiisa bidix ayaa wax abuuraysay, halka gacantiisa midigna ay tirtiraysay. Isla markiiba albaabka ayaa la garaacay. Yaako si degdeg ah ayuu u baabiyey dhammaan birihii uu sameeyey ka hor intii aysan Taliin soo gelin. Taliin waxay u sheegtay in aabbihii doonayo inuu la kulmo si uu u hubiyo caafimaadkiisa. Intaas ka horse waxay weydiisay inuu weli xusuusto aqoontiisii caafimaadka, maadaama aabbihii mar kasta ka weydiin jiray hababka loo sameeyo dawooyinka iyo daaweymaha dhifka ah. Haddii uusan ka jawaabi karin, dhibaato weyn ayaa dhici karta. Yaako ayaa markaas u baxay inuu la kulmo qoyskiisa. Aad bay ugu farxeen markay arkeen inuu caafimaad qabo oo uusan waxyeelo ka soo gaarin shilkii ugu dambeeyey. Laakiin intii ay wada hadlayeen, Biraan ayaa si lama filaan ah u weydiiyey sida loo sameeyo dawo aad u dhif ah oo lagu daweeyo dhaawacyada. Yaako si kalsooni leh ayuu uga jawaabay, isagoo si sax ah u sharxay habka loo sameeyo, hal qaladna kama gelin. Markaas Biraan ayaa yidhi, "Si fiican ayaad u qabatay. Wax walba way hagaagsan yihiin hadda, waana inaad sii wadaa casharadaada aad la leedahay Noor." Yaako ayaa markaas la fadhiistay Noor. Waxaan ogaanay inay tahay macalimadiisa gaarka ah ee ku tababarta horumarinta awoodihiisa sixirka, islamarkaana bara cilmiga caafimaadka. Aad bay ugu fiicnayd labadaasba, waayo hore waxay arday uga ahayd Biraan. Si kastaba ha ahaatee, Noor waxay dareentay in wax isbedeleen. Qaabkii uu u hadlayay wuu ka duwanaa sidii hore, shakhsiyadiisuna way isbeddeshay. Wuxuu noqday qof deggan oo miir leh, taas oo aan hore looga baran. Waxaa intaas dheer inuusan waxba ka xusuusan iyada. Yaako ayaa u sheegay inuu runtii isbedelay, islamarkaana ay u badan tahay inuu xusuusta waayey kadib markii hilaac ku dhacay maalintii hore. Noor ayaa dejisay, waxayna ku tidhi, "Ha welwelin.
Waxaan wax walba kaaga bilaabi doonaa bilowga, si tartiib tartiib ah ayaadna wax walba dib ugu xusuusan doontaa. Markaas ayaan ogaanay in adduunkan ay ka jiraan shan nooc oo awoodaha sixirka ah: sixirka biyaha, dabka, dhulka, hawada iyo ugu dambayn sixirka madhnaanta. Si lama filaan ah, Yaako ayaa hadalkii ka dhex galay, wuxuuna weydiiyey, "Waa maxay sixirka madhnaantu?" Noor ayaa ugu jawaabtay, "Run ahaantii cidina si dhab ah uma oga waxa uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku qoran yahay khariidadaha iyo qoraalada quduuska ah. Aniguse xitaa waxaan ka shakisanahay inuu dhab ahaan jiro." Markaas Yaako ayaa weydiiyey, "Ma jiraa qof awood u leh inuu abuuro walax kasta oo uu doono?" Noor ayaa eegtay iyadoo yaaban, waxayna ku tidhi, "Ka daa kaftanka, wax sidaas oo kale ahi ma jiro." Halkaas ayuu Yaako aad ula yaabay, maadaama isagu uu si fudud u samayn karay arrintaas. Kadib Noor waxay Yaako ula baxday webiga, waxayna weydiisay ushiisii sixirka ahayd, taas oo kordhisa awoodaha sixirka kana caawisa tababarka. Inkastoo Yaako uu arkay ushaas, haddana ma uusan soo qaadan, sababtoo ah ma uusan ogeyn waxa loo isticmaalo. Noor ayaa siisay usheeda, waxayna ku tidhi, "Waxaan rabaa inaad waran biyo ah ku weerarto dhinaca webiga." Dabcan Yaako ma uusan fahmin waxa ay ula jeedo. Noor ayaa tidhi, "Waa wax fudud." Waxay hortiisa ku samaysay farsamadaas. Tamar aad u weyn ayaa ku hareeraysay, waxaana webiga ku dhacay weerar xoog badan. Kadib waxay si faahfaahsan ugu sharaxday dhammaan tallaabooyinka, waxayna ku tidhi, "Hadda adiguna isku day." Yaako ayaa sameeyey sidii ay u sheegtay. Isla markiiba waxaa qarxay tamar ka weyn wax kasta oo la qiyaasi karo. Hirbadeed aad u weyn oo cabsi leh ayaa ku dhacay webiga, wuxuuna burburiyey wax kasta oo ku hareeraysnaa. Yaako aad buu u argagaxay, wuxuuna usha ku tuuray dhulka. Isla markiiba sixirkii wuu baaba'ay. Noorse gebi ahaanba way la yaabtay wixii indhaheeda hortooda ka dhacay. Waxay ku tidhi, "Goorma ayaad awooddan sidan u weyn yeelatay?" Waxay soo saartay aalad lagu cabbiro heerka awoodda sixirka, waxayna ka codsatay Yaako inuu isticmaalo. Markii uu adeegsaday, aaladdii gebi ahaanba way jabtay. Noor aad bay u naxday, waxayna tidhi, "Suurtagal ma aha." Isla markiiba iftiin ayaa ka soo baxay garabka Yaako. Markii Noor aragtay, way argagaxday. Kaasi waa mid ka mid ah shaabadaha quduuska ah ee ku qoran kutubta qadiimiga ah. Kadib waxay labadooduba bilaabeen inay soo laabtaan. Yaako ayaa ogaaday in Noor aysan si fiican wax u arkayn, sababtoo ah muraayadeedii indhaha ayaa jabtay. Wuxuu isku dayey inuu caawiyo. Intii ay jidka ku nasanayeen, Yaako ayaa ku yidhi, "Maadaama muraayadaadu jabtay, sidan samee, markaas si fiican ayaad wax u arki doontaa." Markii hore Noor waxay mooday inuu kaftamayo, balse markii ay samaysay wixii uu u sheegay, araggeedii si dhab ah ayuu u soo fiicnaaday. Isla wakhtigaas Yaako wuxuu ogaaday inuu leeyahay awood cusub. Wuxuu awood u yeeshay inuu arko goobta iyo nooca dhaawaca qof kasta oo hortiisa jooga. Noor ayaa yaabtay, waxayna weydiisay, "Sidee ku ogaatay arrintaas?" Markii Yaako uga sheekeeyey waxa uu arkayey, Noor aad bay uga baqday, gaar ahaan markii ay ogaatay inuusan hadhkiisu ka muuqanayn dhulka. Gabadhii meesha ayay ku istaagtay iyadoo naxsan, dabadeedna dhulka ayay ku dhacday. Yaako wuxuu isku dayey inuu caawiyo, balse iyadu way carartay, iyadoo ka baxsatay meesha oo dhan. Maalintii xigtay, Biran ayaa Yaako ugu yeeray xafiiskiisa, wuxuuna u sheegay in Noor ay ku dhacday qandho, islamarkaana ay aad u xanuunsanayso. Intaa waxaa dheer, si lama filaan ah ay dalbatay inay shaqada ka tagto. Biran ayaa markaas Yaako weydiiyey haddii uu garanayo sababta waxaas oo dhan u dhacayaan. Yaako xoogaa ayuu fikiray, dabadeedna wuxuu yidhi, "Anigu sabab uma ihi." Markaas Biran wuxuu siiyey qiyaas dawo ah iyo warqad, wuxuuna ka codsaday inuu Noor u geeyo, islamarkaana ka warhayo xaaladeeda. Yaako ayaa qaatay dawadii, wuxuuna galay qolkiisa si uu isu diyaariyo. Laakiin markuu eegay dawadii aabbihii, wuxuu ogaaday inay ahayd oo keliya kaabis nafaqo, mana uusan rumaysnayn inay daweyn karto qandhada Noor haysa. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu isagu u sameeyo dawada ku habboon. Markii uu dhammeeyey, wuxuu u baxay guriga Noor. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu la kulmay wax lama filaan ah. Noor si dhab ah ayay uga argagaxday. Waxay ku dhuumanaysay gaashaan bir ah, iyadoo albaabka gadaashiisa kala hadlaysay. Waxay u haysatay inuu u yimid si uu u dilo, maadaama ay ogaatay sirtiisa. Yaako ayaa ku yidhi, "Waa maxay hadalladan aan macnaha lahayn? Maxaad sidan ugu fikiraysaa?" Wuxuu isku dayey inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay inuu u yimid amarka Biraan, islamarkaana uu doonayo oo keliya inuu caafimaadkeeda soo eego. Wuxuu watay dawadii uu Biraan soo diray iyo dawo kale oo uu isagu si gaar ah ugu sameeyey xaaladeeda. Laakiin Noor ayaa qaylisay, dhulkana fadhiisatay iyadoo leh, "Dawadani waa sun, waxaad rabtaa inaad i disho." Waxay ka baryaysay inuusan dilin, iyadoo u ballanqaadaysa inaysan weligeed cidna u sheegi doonin sirtiisa. Yaako ayaa yidhi, "Wallahi xitaa kuuma soo dhowaanayo. Fadlan i dhegayso. Adiga dartaa ayaan anigu wadne xanuun ugu dhowahay." Kadib wuxuu u sharxay inuu runtii u baahan yahay caawimaadeeda. Wuxuu yidhi, "Waxba kama aqaan awooddan aan leeyahay, xitaa si fiican uma xakamayn karo. Sidaas darteed waxaan u baahanahay inaad ila sii joogto oo aadan iga tegin. Adiga ayaa keliya og dhammaan sirahayga iyo awooddayda." Markaas ayuu u dhiibay ubax uu watay, wuxuuna ku yidhi, "Si kastaba ha ahaatee, kuguma khasbi karo wax aadan rabin. Haddii aad aqbasho ama aad diiddo waa go'aankaaga. Laakiin waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo wax kasta oo aad i bartay." Kadib wuu ka tegey. Muddo yar kadib, Noor ayaa keligeed fadhiisatay iyadoo ka fikiraysa hadalladii Yaako iyo sida uu u baahnaa qof garab istaaga. Inkastoo ay weli ka baqaysay, haddana ugu dambayn waxay go'aansatay inay caawiso.
Maalintii xigtay, Yaako wuxuu keligiis ku socday beerta qasriga markii qof ugu yeeray. Waxay ahayd Noor. Waxay u timid iyadoo leh, "Kaalay, tababarka aan isla markiiba bilowno. Haddii aadan baran sida aad awooddaada u xakamayn lahayd, boqortooyadan oo dhan ayaad burburin doontaa." Yaako aad buu ugu farxay maadaama uu ugu dambayn bilaabayo inuu barto sida loo maareeyo awooddiisa. Noor waxay u kaxaysay meel ka fog dadka, halkaas oo ay tababarka ka bilaabeen. Intii ay tababarka ku jireen, waxaa caddaatay in awoodda Yaako ay aad uga sarrayso heerka caadiga ah, wuxuuna mar kasta samaynayay waxyaabo aad u waaweyn. Muddo kadib waxay ku soo noqdeen qasriga. Yaako wuxuu keligiis ku fadhiistay jaranjarada isagoo adeegsanaya awoodda isha quduuska ah ee uu lahaa. Wuxuu mid mid u eegayay adeegayaasha isagoo ogaanayay meelaha ay dhaawacyadu ama cudurradu kaga yaalaan. Waxaan ogaanay in marka uu cudur ama dhaawac arko, goobtaas ay iftiin cad ka soo baxdo, taasoo ka dhigan inuu si sax ah u ogaaday xanuunka. Xitaa Taliin ayuu ogaaday inay gacanta ka dhaawacan tahay, sababtuna tahay shaqada badan ee ay qabato. Yaako wuxuu qoray dhammaan cudurradii uu arkay, dabadeedna wuxuu aaday shaybaarka Biraan si uu ugu sameeyo daawooyinka ku habboon. Wuxuu ka bilaabay Taliin. Wuxuu adeegsanayay awooddiisa gaarka ah, walxaha uu waayana isagaa samaynayay. Wakhti dheer ayuu ku qaatay shaqadaas, ugu dambayntiina wuxuu diyaariyey dhammaan daawooyinkii uu qoray. Markii uu dhammeeyey, wuxuu u tegay Taliin, wuxuuna siiyey dawadii loogu talagalay dhaawaca gacanteeda. Taliin aad bay ugu faraxday, mana rumaysan karin waxa dhacay. Sidoo kale, Yaako wuxuu mid mid ugu wareegay dhammaan adeegayaashii, isagoo qof kasta siinaya dawadii ku habboonayd cudurkiisa. Dhammaantood aad bay u farxeen, taasoo Yaako ku abuurtay yaab. Markaas Taliin ayaa u sharaxday sababta. Waxay u sheegtay in adeegayaashu weligood aanay helin daryeel iyo tixgelin. Sababtu waxay ahayd inay ka tirsanaayeen dadka caadiga ah. Dhakhaatiirta waaweyn looma oggolayn inay baaraan ama daaweeyaan. Xitaa haddii la baarana, daawadu waxay noqon jirtay mid qaali ah oo aanay awoodin inay bixiyaan. Halkaas ayuu Yaako ku fahmay inuu joogo adduun si weyn loogu kala sarreeyo bulshada. Wuxuu yidhi, "Cudurku ma kala doorto qof weyn iyo qof yar. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo daaweyn ku habboon wakhti kasta." Muddo kadib, Biraan ayaa mar kale u yeeray Yaako. Markii uu u tegay, wuxuu arkay in wejiyada aabbihii iyo hooyadii ay murugo ka muuqato. Wuxuu weydiiyey waxa dhacay. Biraan ayaa ugu jawaabay, "Miilan, walaasha waxaa ku dhacay cudur maqaarka ah oo aad u halis badan, mana jirto dawo loo hayo. Intaa waxaa dheer, cudurku waa mid faafa, sidaas darteed waa la karantiilay, waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay in cid u tagto." Laakiin Yaako ma uusan aamusin. Wuxuu galay qolkiisa, albaabkana wuu iska xidhay. Markii uu ka fikiray calaamadaha uu Biraan sheegay, wuxuu gartay nooca cudurka, waayo dunidii uu ka yimid ayaa dhowaan loo helay dawo cudurkaas ka hor intuusan dhiman. Isla markiiba wuxuu sameeyey dawadii ku habboonayd, isagoo mar kale adeegsanaya awooddiisa. Walxaha maqan isagaa samaynayay. Markii uu dhammeeyey, wuxuu aaday qolka Miilan. Wuxuu si qarsoodi ah uga dhuuntay adeegayaashii, wuxuuna gudaha u galay iyadoo aan cidina dareemin. Wuxuu ag fadhiistay Miilan, wuuna dejiyey. Wuxuu ku yidhi, "Wax walba way hagaagi doonaan. Laakiin fadlan cidnaha u sheegin inaan kuu imid, waayo haddii Biraan ogaado aad buu ii canaanan doonaa." Markii Miilan aragtay inuu dawo wato, way dhuumatay iyadoo leh, "Waan necbahay dawooyinka, dhadhankoodu waa xun yahay." Laakiin way la yaabtay markii ay ogaatay in dawadu ahayd macmacaan oo keliya. Sidaas darteed way qaadatay. Yaako ayaa gacantiisa ku quudiyey, wuxuuna hubiyey xaaladdeeda. Miilan aad bay ugu faraxday. Maalintii xigtay, Biraan, Yaako iyo Miilan waxay wada joogeen qolka. Waxay u muuqatay in Miilan gebi ahaanba bogsatay, mana jirin wax raad ah oo cudurkii ka haray. Biraan ayaa yidhi, "Ma garanayo sida tani ku dhacday, laakiin weligay ma arag qof cudurkan qaba oo sidan degdeg ugu bogsaday." Miilanse way diiday inay sirta sheegto, mana aysan u sheegin in Yaako ahaa qofkii daweeyey. Muddo yar kadib, waxaan aragnay Yaako oo keligiis fadhiya. Wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo mikroskoob si uu ugu fududaado inuu arko fayrasyada iyo bakteeriyada, una falanqeeyo si sahlan. Isla markiiba albaabka ayaa la garaacay, waxaana soo galay madaxa adeegayaasha. Wuxuu u sheegay in Biraan si degdeg ah u doonayo. Yaako markiiba wuu baxay si uu u ogaado waxa dhacay. Markii uu gaaray, Biraan ayaa ku amray inuu si dhaqso leh isu diyaariyo, maadaama ay isla markiiba u baxayaan qasriga boqortooyada. Waxaan markaas ogaanay in amiiraddu aad u xanuunsanayso, xaaladeeduna ay halis ku jirto. Isla wakhtigaas, Yaako wuxuu ogaaday in aabbihii isaguna uu aad u daalan yahay. Si kastaba ha ahaatee, labadooduba waxay u baxeen qasriga. Markii ay gaareen, dhakhtarka gaarka ah ee amiiradda oo lagu magacaabo Kiin ayaa soo dhoweeyey. Wuxuu geeyey qolka ay amiiraddu ku jirtay. Goobta waxaa buuxiyey dhakhaatiir aad u badan. Biraan iyo Yaako waxay u tageen amiiradda, wayna salaameen. Waxay arkeen iyadoo sariirta jiifta, neefsashaduna aad ugu adag tahay. Biraan ayaa bilaabay baaritaankiisa. Wuxuu ka qaaday dhibic dhiig ah, dabadeed wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu ogaado cudurka haya. Kadib wuxuu u tegay Kiin, wuxuuna ku yidhi, "Nasiib darro, xaaladeedu rajo ma laha. Waxa keliya ee aan samayn karnaa waa inaan xanuunka ka yarayno." Yaako aad ayuu uga naxay. Sidee bay suurtagal u tahay in cudurkan aan dawo loo hayn? Dhanka kale, Biraan wuxuu aaday shaybaarka si uu ugu diyaariyo dawo. Laakiin Yaako wuxuu ogaaday in waxa uu samaynayo ay ahaayeen oo keliya dawooyin xanuun baabi'iye ah ee aan cudurka dawaynayn. Markii Biraan dawadii u geeyey amiiradda ayay weydiisay, "Ma jirtaa rajo aan ku bogsan karo?" Biraan ayaa ugu jawaabay, "Haa, dabcan." Kadib wuxuu siiyey dawadii si ay u neefsato daawada. Yaako markuu arkay arrintaas aad ayuu ula yaabay. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay u muuqdeen inay ka rajo dhigeen cudurka.
Yaako ayaa markaas adeegsaday ishiisa quduuska ah, wuxuuna si sax ah u ogaaday cudurka haya amiiradda. Wuxuu ahaa cudur aad u halis badan oo weerara sambabada, si tartiib tartiib ahna u burburiya. Magaciisana waxaa lagu naanaysi jiray cudurka geerida cad. Yaako xoogaa ayuu fikiray, wuxuuna u muuqday inuu helay xal. Isla wakhtigaas albaabka ayaa furmay. Wiilka yar ee amiiradda ayaa gudaha u soo orday isagoo si qiiro leh u ooyaya. Wuxuu ku yidhi hooyadii, "Fadlan ha iga tegin, waxaan rabaa inaad ila sii joogto." Markaas Yaako ayaa soo dhex galay. Wuxuu u dhaqaaqay dhanka amiiradda, wuxuuna ku yidhi, "Fadlan ii oggolow inaan ku daweeyo. Aniga ayaa si buuxda ula socon doona xaaladaada." Biraan ayaa si caro leh ugu yimid, wuxuuna ku qayliyey inuu isla markiiba dib ugu laabto meeshiisa. Laakiin amiiradda ayaa hadalkii joojisay, waxayna ku tiri dhammaan dadkii meesha joogay, "Anigu si fiican ayaan u garan karaa cidda aan ku kalsoonaan karo. Waxaan kalsooni ku qabaa in Yaako uu idaweyn karo. Xilligii aad dhammaantiin rajada iska lumiseen, isaga oo keliya ayaa diiday inuu isdhiibo." Waxay ogayd in dhammaan dawooyinka la siinayay ay ahaayeen xanuun baabi'iyayaal oo keliya, islamarkaana dhakhaatiirtu aysan wax rajo ah ka qabin bogsashadeeda. Yaako ayaa markiiba galay shaybaarka qasriga. Isagoo aan ka labalabayn wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna albaabka gadaashiisa ka sameeyey gidaar weyn oo baraf ah si uu uga hor istaago qof kasta inuu soo galo. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro habka ugu habboon ee daawada. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu isku daro dhowr nooc oo dawooyin ah si gebi ahaanba loo baabi'iyo fayraska. Wuxuu sawiray qaacidooyin kiimiko oo aad u adag. Isla markii uu dhammeeyey sawirka qaacidada ayuu adeegsaday awooddiisa si uu u sameeyo dawada. Tamar aad u xoog badan ayaa ku wareegsanayd, ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo dawadii. Laakiin si lama filaan ah albaabkii ayaa la jebiyey. Biraan ayaa gudaha u soo galay, wuxuuna ku qayliyey, "Maxaad samaynaysaa?" Yaako ayaa ugu jawaabay, "Sida aad arkayso waxaan samaynayaa dawadii amiiradda." Biraan ayaa markaas ku yidhi, "Cudurka geerida cad dawo ma laha. Qof kasta oo uu ku dhaco dhammaadkiisu waa la yaqaan." Laakiin Yaako wuxuu ku adkaystay inuu hayo daawada. Isagoo iska indhatiray hadalladii Biraan ayuu sii watay samaynta dawada. Si lama filaan ah, weerar xoog leh ayaa burburiyey warqaddii uu ku shaqaynayay. Biraan gebi ahaanba wuu isbedelay. Wuxuu diyaariyey weerar culus oo uu ku qaaday wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan hadda ii sheegin waxaad samaynayso, waan ku dili doonaa." Biraan wuxuu aad ugu daacad ahaa amiiradda, wuxuuna ka baqayay in Yaako uu sun u samaynayo. Isla markiiba ayuu weeraray. Laakiin Yaako si fudud ayuu u difaacay weeraradii oo dhan. Wuxuuna sameeyey gidaar weyn oo baraf ah oo dhexeeyey labadooda. Biraan meesha ayuu ku hakaday isagoo naxsan. Wuxuu yidhi, "Sidee ayaad taas u samaysay adigoon xitaa akhrin sixir ama adeegsan ushaada sixirka?" Kadib ayuu weydiiyey, "Yaad dhab ahaantii tahay?" Yaako weligiis awood sidan u weyn ma lahayn. Markaas ayuu arkay buuggii Yaako. Wuu furay, wuxuuna dhexdiisa ka helay tiro aad u badan oo qaacidooyin kiimiko ah, kuwaas oo lagu daweyn karo cudurro badan oo aan hore dawo loogu hayn. Isla markaas ayuu indhihiisu qabteen shaabadii quduuska ahayd ee garabka Yaako. Wuxuu weydiiyey, "Goormaad sidan isu beddeshay?" Yaako ayaa ugu jawaabay, "Laga soo bilaabo maalintii aan ka soo toosay shilkii ugu dambeeyey." Ugu dambayn Biraan wuxuu fahmay in Yaako aanu ahayn qof caadi ah, balse uu leeyahay awoodo aan caadi ahayn. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu fursad siiyo. Wuxuu ku yidhi, "Degdeg u dhammee samaynta dawada. Wakhti badan ma haysanno." Yaako ayaa markiiba baabi'iyey gidaarkii barafka ahaa. Biraan mar kale ayuu la yaabay, wuxuuna taagnaa isagoo aan rumaysan karin waxa uu arkayo. Dhanka kale, Yaako wuxuu dhammeeyey diyaarinta dawadii amiiradda. Muddo yar kadib wuxuu ka soo baxay shaybaarka isagoo sita dawadii, wuxuuna hortagay dhammaan dhakhaatiirta. Kadib wuxuu u tegay amiiradda si uu u siiyo dawada. Laakiin ka hor intaanu siin, wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo mikroskoobkii uu sameeyey si uu ugu tuso cudurka dhabta ah ee haya. Wuxuu ku yidhi, "Ka eeg daloolkan dhanka iftiinka." Kadib wuxuu ka codsaday mid ka mid ah adeegayaasha inuu shumac u soo dhoweeyo. Isla markiiba amiiraddii aad bay ula yaabtay. Waxay indhaheeda ku aragtay tiro aad u badan oo bakteeriyo ah. Yaako ayaa u sheegay, "Kuwani waa waxa sababay cudurkaaga." Amiiraddu waxay markaas u yeertay Kiin, waxayna siisay mikroskoobkii. Markii uu eegay, isaguna wuu yaabay. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay la amakaageen hal abuurka Yaako, mana jirin qof rumaysan kara waxa uu arkayo. Yaako ayaa u sharxay, "Cudurkani wuxuu weeraraa sambabada, waxaana sababa bakteeriyo firfircoon oo si degdeg ah u taranta. Laakiin waxaan sameeyey dawo gebi ahaanba baabiin karta bakteeriyadan. Si kastaba ha ahaatee, waa in daawada si joogto ah loo qaataa muddo 6 bilood ah. Inkastoo muddadu dheer tahay, waxaad ugu dambayn ku soo noqon doontaa caafimaadkaagii, xitaa si ka wanaagsan sidii hore." Kadib wuxuu laba koob ku shubay dawada. Mid ayuu isagu hortooda ka cabbay si uu u caddeeyo inaysan wax khatar ahi ku jirin. Markaas ayuu amiiradda u sheegay inuu isagu si shakhsi ah ula socon doono xaaladeeda inta ay daawadu socoto. Muddo yar kadib, dhammaan dhakhaatiirtii ayaa ku soo ururay Yaako, iyagoo ka codsanaya inuu wax badan uga sheego mikroskoobka iyo daawada cusub ee uu sameeyey. Muddo kadib waxaan aragnay Biraan iyo Yaako oo wada fadhiya, iyagoo isdhaafsanaya aqoon iyo xog caafimaad. Biraan aad ayuu ula dhacay kartida wiilkiisa. Markaas Yaako ayaa u sheegay inuu damacsan yahay inuu dadka caadiga ah u faafiyo habka loo sameeyo dawadan cusub si ay u badbaadiso nolol badan. Biraan ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad sidaas Samayso, noloshaadu khatar ayay geli doontaa. Dad badan ayaa kuu arki doona cadow, waxayna isku dayi doonaan inay ku dilaan. Kadibna wuxuu ku daray, laakiin anigu waan ku garab taaganahay. Intaas kadib Yaako wuxuu aaday qasriga si uu usoo hubsado xaaladda caafimaad ee amiiradda. Markii uu halkaas gaaray, mid ka mid ah adeegayaasha qasriga oo lagu magacaabo Aris ayaa dhinac ula baxay, wuxuuna ku yidhi, waxaan kuu hayaa war muhiim ah, waana inaad hadda maqashaa. Aris wuxuu u sheegay in amiiraddu qorshaynayso inay siiso abaalmarin aad u weyn. Yaako aad ayuu ula yaabay hadalkaas. Aris ayaa dhegta ka qabtay isagoo leh, war maxaa kaa qaldan? Dabcan way ku abaalmarinaysaa. Adiga ayaa badbaadiyey nolosheeda xilli dhammaan dadka kale ay ku guuldaraysteen. Kadib Aris ayaa weydiiyey, maxaad rabtaa? Hanti, xil, mise labadaba? Laakiin Yaako wuxuu ugu jawaabay, hadafka keliya ee aan leeyahay waa inaan yeesho rug caafimaad ii gaar ah si aan ugu daweeyo dadka oo dhan anigoon kala eegayn darajadooda bulshada ama awooddooda dhaqaale. Kadib Yaako wuxuu la kulmay amiiradda, wuxuuna hubiyey caafimaadkeeda. Wuxuu arkay inay si wanaagsan usoo kabanayso. Amiiraddu aad bay ugu mahadcelisay, waxayna ku tidhi, haddii aadan adigu jiri lahayn, maanta waxaan ka mid ahaan lahaa dadka dhintay. Ma ahayn oo keliya daawadaadii faa'iidada lahayd, ee xitaa eray kasta oo aad ii sheegtay wuxuu igu beeray rajo cusub, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan sii noolaado. Markii Yaako hubiyey inay caafimaad qabto ayuu weydiiyey, haddii aad ahaan lahayd qof ka tirsan dadka caadiga ah, maxaa kula dhici lahaa? Kadib wuxuu u sheegay in ay jiraan dad badan oo iyaguna mudan inay helaan fursad iyo rajo nololeed sida ay iyadu heshay. Ugu dambayn wuxuu kula dardaarmay inay sii waddo qaadashada dawada ilaa ay ka dhammaato muddadii daaweynta oo dhan, dabadeedna wuu baxay. Muddo bilo ah kadib amiiraddii si buuxda ayay u bogsatay. Maalin maalmaha ka mid ah, Biraan ayaa qasriga loogu yeeray. Amiiraddu waxay u sheegtay inuu isagu iyo Yaako maalinta xigta yimaadaan qasriga, maadaama ay qabanayso xaflad boqortooyo oo lagu xusayo bogsashadeeda. Maalintii xigtay, Biraan iyo Yaako waxay tageen qasriga. Markii ay galeen hoolka weyn, waxay la yaabeen tirada badan ee dhakhaatiirta iyo dadka sharafta leh ee ka kala yimid dhammaan gobollada boqortooyada. Amiiraddii waxay hortooda taagnayd iyadoo caafimaad qabta. Waxay ugu horrayn u yeertay Biraan, wayna u mahadcelisay. Waxay hadiyad ahaan u siisay dhul ballaadhan oo ay ka buuxaan geedo dawo oo aad u dhif ah. Kadibna waxay u yeertay Yaako. Yaako xoogaa ayuu naxay, balse wuu u dhaqaaqay. Amiiraddu waxay ku dhawaaqday in laga bilaabo maalintaas loo dallacsiiyey dhakhtar boqortooyo, iyadoo sidoo kale siisay astaanta boqortooyada. Kadib waxay sheegtay inay amar ku bixisay in bartamaha caasimadda looga dhiso rug caafimaad u gaar ah, taas oo ahayd riyadii uu muddo dheer lahaa. Yaako farxad awgeed wuxuu u dhowaa inuu duulo. Muddo yar kadib, koox farsamo yaqaano ah oo ku xeel dheer dhammaan noocyada dhismaha ayaa timid gurigiisa. Waxay u sheegeen inay amar boqortooyo ku yimaadeen si ay islamarkiiba u bilaabaan dhismaha rugtiisa caafimaad. Yaako ayaa yidhi, wax yar isiiya, waxaan u baahanahay wakhti aan ku doorto qaabka ugu habboon. Isla wakhtigaas Noor ayaa soo gashay. Waxay u sheegtay in Biraan ka codsaday inay la joogto ilaa dhismaha rugta caafimaad la dhammeeyo. Yaako wuxuu ku celiyey inuu u baahan yahay dhowr maalmood si uu naqshada u doorto. Noor ayaa ku tidhi, waa maxay dhowrka maalmood ee aad ka hadlayso? Haddii shaqaalahani aysan hadda shaqada bilaabin, sharciga boqortooyadu wuxuu xukumayaa in la dilo. Yaako xoogaa ayuu fikiray. Kadib wuxuu qaatay qalin, wuxuuna bilaabay inuu sawiro naqshada rugta caafimaadka. Markiiba shaqadii dhismaha ayaa la bilaabay. Intii dhismuhu socday, mid ka mid ah shaqaalihii ayaa weydiiyey, magac ma u haysaa rugtan si aan ugu qorno boodhka? Yaako ayaa is yidhi, waxaan xusuustaa magacyo badan oo rugo caafimaad oo ka jiray dunidii aan markii hore ku noolaa. Intii uu weli fikirayey, shaqaalihii ayaa isla markiiba qoray magaca rugta caafimaadka dunida isbarbar socota. Noor aad bay uga heshay magacaas. Iyagoo halkaas taagan, nin aanay garanayn ayaa u yimid. Wuxuu weydiiyey, yaa iska leh goobtan? Yaako ayaa ugu jawaabay, aniga ayaa leh. Ma u baahan tahay wax gargaar ah? Ninkii ayaa qoslay. Waxaan ogaanay in magaciisu yahay Saan, islamarkaana uu yahay madaxa ururka dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso Yaako isagoo leh, waxaan filayaa inaad halkii rug caafimaad ka furan lahayd dukaan nacnac oo carruurta loogu talagalay. Wuxuu sii watay inuu ku jeesjeeso. Noor waxay damacday inay hadasho, laakiin Yaako ayaa joojiyey. Wuxuu ku yidhi Saan, haddii aan runtii furo dukaan nacnac, waxaan hubaa inaad adigu noqon doonto macmiilka ugu horeeya. Kadib Yaako ayaa weydiiyey, ma khasab baa inaan iska diiwaangeliyo ururkiina si aan u shaqeeyo? Saan ayaa ugu jawaabay, maya, diiwaangelintu waxay qusaysaa oo keliya dhakhaatiirta ka tirsan dadka caadiga ah. Markaas Noor ayaa hadalka soo gashay, waxayna ku tidhi, war maxaad halkan u timid adiga? Itus garbahaaga bal. Isla markiiba Saan wuu argagaxay, dabadeedna si degdeg ah ayuu meesha uga cararay. Muddo yar kadib, rugtii caafimaadku waxay noqotay mid si buuxda u diyaar ah. Yaako wuxuu soo ururiyey dhammaan qalabkii uu u baahnaa, laakiin wuxuu dareemay inuu u baahan yahay qof ka caawiya maamulka iyo xisaabaadka. Isla markiiba Taliin ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay, waxayna ku tidhi, anigu waan akhriyi karaa, waan xisaabin karaa, xitaa jadwalka isku dhufashada oo dhan waan xafidsanahay. Waxaan u malaynayaa inaadan heli doonin qof iga habboon. Yaako ayaa ugu jawaabay, dabcan waad ila shaqayn kartaa rugta caafimaadka, laakiin maamulka iyo xisaabaadka waxay u baahan yihiin qof khibrad badan leh. Markii uu guriga ku noqday, wuxuu arkay dhammaan dadka oo ooyaya. Waxaan ogaanay in Sadar, oo ahaa madaxa adeegayaasha islamarkaana maamuli jiray dhaqaalaha Biraan, uu howlgab noqday, maalintaasna ay ahayd maalintiisii ugu dambaysay ee shaqada. Waxaa intaa dheer, jilibkiisa ayaa aad u xanuunayay, mana awoodin inuu muddo dheer.
Istaago sidii hore. Dhammaantood way uga murugaysnaayeen. Yaako ayaa markaas u tegay Biraan, wuxuuna ku yidhi inuu doonayo inuu daweeyo Sadar, kadibna uu ula shaqaalaysiiyo rugtiisa caafimaad. Biraan wuu oggolaaday. Intaa waxaa dheer, wuxuu siiyey sanduuq weyn. Wuxuu ku yidhi, "Fur." Markii Yaako furay, aad ayuu ula yaabay. Sanduuqa waxaa ka buuxay lacag aad u badan. Biraan ayaa u sheegay, "Waxaad u baahan doontaa raasamaal weyn si aad u maamusho rugtaada caafimaad. Tani waa waxa ugu yar ee aan kuugu hibayn karo, maadaama aad guulo waaweyn gaadhay." Bil kadib, Yaako, Sadar iyo Noor waxay wada fadhiyeen rugta caafimaadka. "Waxaan ogaanay inaanay rugta imanayn bukaanno badan. Maalintii oo dhan dadka imanaya kama badnaan jirin faraha hal gacan. Cidina ma garanayn sababta." Isla markiiba Taliin ayaa soo gashay iyadoo sidata waraaqo badan. Waxay u sheegtay inay booqatay guryo badan oo ku yaala caasimadda, islamarkaana ay ururisay fikradaha dadka ee ku saabsan rugta caafimaadka iyo sababta aysan u imanayn. Qof kasta aad buu ula dhacay fikradda Taliin, xitaa way u sacbiyeen. Waxay ogaatay in dadka qaarkood ay ka baqayaan qiimaha adeega. Qaar kalena waxay u malaynayeen in rugtu ay dawayso oo keliya dadka sharafta leh, sababtoo ah waxay lahayd astaanta boqortooyada. Qaar kale waxay ka cabsanayeen ilaalada bannaanka taagan. Waxaa jiray sababo kale oo badan. Markaas ayay bilaabeen inay xal ka fikiraan. Sadar ayaa soo jeediyey, "Haddii aan bannaanka ku qorno qiimaha baaritaanka iyo daaweynta, dad badan ayaa heli doona kalsooni ay ku soo galaan." Muddo yar kadib, Biraan iyo Lisa ayaa u yimid inay soo eegaan rugta caafimaadka. Yaako ayaa ku wareejiyey dhammaan qaybaha. Dabaqa koowaad wuxuu ahaa goobta lagu iibiyo dawooyinka iyo qaybta soo dhoweynta. Dabaqa labaad waxaa ku yaalay qolalka iyo sariiraha bukaanada loogu talagalay haddii ay u baahdaan inay muddo sii joogaan. Dabaqa saddexaad wuxuu ahaa meel loogu talagalay shaqaalaha, waxaana ku jiray jikada iyo goob ay ku nastaan. Dabaqa afraadna wuxuu ahaa xarunta cilmi baarista ee Yaako, halkaas oo lagu horumarinayay dawooyin cusub. Biraan aad ayuu ula dhacay qaabka rugta caafimaadka loo dhisay. Wax walba waxay ahaayeen kuwo si heer sare ah loo habeeyey, mana muuqan wax ka dhiman. Si kastaba ha ahaatee, markii ay wada fadhiisteen, Yaako wuxuu uga cawday bukaanada oo aad u yar ee imaanaya rugta caafimaadka. Markaas hooyadii ayaa u soo jeedisay fikrad cusub. Waxay ku tiri inuu bilaabo samaynta alaabada la isku qurxiyo, maadaama ay yihiin badeecadda ugu caansan boqortooyada. Waxay sidoo kale u sheegtay in tani ay u noqon doonto xayeysiis wanaagsan oo rugtiisa caafimaad ah, gaar ahaan haddii uu ku iibiyo qiimo jaban. Isla markiiba Yaako wuxuu dib u xusuustay waayihii hore. Wuxuu xasuustay inuu ka shaqaynayay cilmi baaris cajiib ah oo ku saabsan samaynta nooc cusub oo alaabta la isku qurxiyo ah. Aad ayuu ugu farxay fikraddaas, wuxuuna go'aansaday inuu hirgeliyo. Isla markaas nin ayaa soo galay rugta caafimaadka isagoo degdegaya, wuxuuna weydiiyey, "Halkee ayuu joogaa dhakhtarku?" Degdeg wuxuu u sheegay in haweenaydii uu u shaqaynayay ay si lama filaan ah u suuxday, islamarkaana ay u muuqato inay geeri qarka u saaran tahay. Yaako ayaa islamarkiiba raacay. Markii uu gaaray, wuxuu arkay dad badan oo ku hareeraysan gaadhigii ay haweenaydu saarnayd. Wuxuu dadka ka codsaday inay jidka u baneeyaan, dabadeedna si degdeg ah ayuu u galay gaadhiga. Haweenaydii waxay ahayd mid aad u tabar daran oo xitaa hadli kari weyday. Yaako wuxuu adeegsaday ishiisa quduuska ah si uu u ogaado cudurka haya, laakiin wuxuu la yaabay markuu arkay inaanay wax cudur ah qabin. Yaako wuxuu arkay raadad dhaawac oo lugaheeda ku yaalay. Markaas ayuu fahmay inay samaysay xijaamo, islamarkaana ay lumisay dhiig aad u badan, taasina ay sababtay xaaladdeeda. Wuxuu go'aansaday inuu geeyo rugtiisa caafimaadka si uu halkaas ugu daweeyo. Markii ay xaaladdeedu degtay, waxay uga warrantay wixii dhacay. Waxay sheegtay in ninkii ay isguursan lahaayeen uu ka codsaday inay isticmaasho waxyaabo maqaarka caddeeya. Markii ay u tagtay mid ka mid ah dhakhaatiirta, wuxuu uga faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna ka dhigay qof uu tijaabooyin ku sameeyo. Wuxuu ku qanciyey in haddii dhiig badan laga saaro jirkeeda, midabka maqaarkeedu isbedeli doono iyada oo aan loo baahnayn waxyaabaha la isku qurxiyo. Arrintaasi waxay ahayd fikrad aan waxba ka jirin. Si kastaba ha ahaatee, Yaako wuxuu siiyey dawo dib ugu buuxinaysa dhiiggii ay lumisay, wuxuuna u ballanqaaday inuu u samayn doono alaab la isku qurxiyo oo gebi ahaanba ammaan ah, taas oo ay aad ula dhici doonto marka ay isticmaasho. Toddobaad kadib, gabadhii ayaa mar kale timid. Magaceedu wuxuu ahaa Saliin. Yaako ayaa u sheegay inuu u sameeyey kareem awood u leh inuu ka ilaaliyo maqaarka fallaadhaha waxyeelada leh. Intaa waxaa dheer, wuxuu ahaa kareem ammaan ah oo dib u cusboonaysiiya unugyada maqaarka ee dhintay. Saliin aad bay ula dhacday badeecaddaas. Muddo yar gudaheed, badeecaddii waxay ku faaftay boqortooyada oo dhan. Sababta ugu weyn waxay ahayd Taliin oo si xirfad leh u suuq geysay. Qiimihiisuna wuxuu ahaa mid aad u jaban. Sidaas darteed, rugtii caafimaadka waxaa buuxiyey dadweyne aad u badan. Inkastoo Yaako sameeyey tiro badan oo kareemka ah, haddana dhammaantood si degdeg ah ayay u dhammaadeen, mana uu dabooli karin baahida macaamiisha. Maalin maalmaha ka mid ah, Saliin waxay timid iyadoo ay la socdaan laba saaxiibadeed. Waxay weydiiyeen kareemkii. Yaako ayaa u sheegay inuu dhammaaday, balse uu qorshaynayo inuu sameeyo tiro kale. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u baahan yahay shaqaale dheeraad ah, maadaama shaqadu aad u badatay. Markaas Saliin ayaa u soo bandhigtay fikrad. Waxay ku tiri inay diyaar u tahay inay la wadaagto mashruuc cusub oo gaar u ah alaabta la isku qurxiyo. Yaako wuxuu soo saari lahaa badeecadda, iyaduna waxay qaabili lahayd iibka iyo maamulka. Sidaas darteed culayska ka saarnaa rugta caafimaadka aad buu u yaraan lahaa. Yaako aad ayuu ugu farxay fikraddaas. Sadar isaguna wuu taageeray, wuxuuna sheegay in qoyska Saliin ay caan ku yihiin ganacsiga iyo maalgashiga.
Dhowr maalmood gudahood waxaa la furay xarun cusub oo u gaar ah alaabta la isku qurxiyo. Saliin ayaa noqotay maamulaha xaruntaas. Waxay sidoo kale shaqaalaysiisay koox badan oo xirfadlayaal ah si ay uga caawiyaan shaqada. Yaako aad ayuu ula yaabay guusha uu gaadhay, mana rumaysan karin sida ay arrimuhu u horumareen. Muddo kadib, Biraan wuxuu qoyska oo dhan u kaxeeyey deegaanka Arsiil oo ahaa dhulkii amiiraddu hadiyadda ugu siisay. Halkaas waxay kula kulmeen Kiiro oo noqon doona maamulaha deegaanka, islamarkaana kaaliyaha Biraan. Kiiro wuxuu u soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda deegaanka, laga bilaabo geedaha dawooyinka ilaa ganacsiga ka dhexeeya gobollada iyo dalalka kale. Isla wakhtigaas, Biraan ayaa Yaako ka codsaday inuu u tago Milan maadaama ay xeebta aaday iyadoo aan dabaasha aqoon. Yaako ayaa ka tegay kulankii, wuxuuna u baxay dhinaca xeebta. Markii uu gaaray, wuxuu arkay Milan iyo Taliin oo xeebta fadhiya, ciidana ku ciyaaraya. Milan ayaa ka codsatay inay badda gasho. Markii hore wuu diiday, laakiin markii ay labadooduba ku adkaysteen, wuu aqbalay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku ekaanaysaan biyaha gacanka u dhow. Qofna yuusan gudaha u sii gelin, haddii kale dhammaanteen dhibaato ayaynu gelaynaa." Si lama filaan ah, Noor ayaa iyaduna halkaas timid. Waxay ku tidhi, "War u daaha ciyaaraan." Waa markii ugu horraysay ee ay badda arkaan. Kadib iyaduna biyaha ayay gashay. Dhanka kale, Yaako indhihiisu waxay si joogto ah ula socdeen Milan. Isla markaas wuxuu dib u xasuustay walaashiisii dunidii hore. Wuxuu xasuustay maalmahii quruxda badnaa ee ay wada qaadan jireen. Laakiin ugu dambayntii cudur ayaa ku dhacay, isaguna wuxuu istaagay isagoo awoodi waayey inuu badbaadiyo. Marka dib loogu soo noqday wakhtiga hadda jira, hirarkii badda ayaa si lama filaan ah u kacay. Waxay u muuqatay in masiibo soo socoto. Durdurka badda ayaa Milan gudaha u jiiday. Waxay bilowday inay qayliso. Markii Yaako arkay, aad ayuu u argagaxay, wuxuuna si degdeg ah ugu orday badda. Wuxuu isku dayay intii karaankiisa ahayd inuu badbaadiyo, laakiin qulqulka biyuhu aad buu u xoog badnaa. Milan si tartiib tartiib ah ayay ugu sii jiidmeen gudaha badda. Ugu dambayntiina way hafatay, miyirkiina way beeshay. Waxay u muuqatay in wax walba dhammaadeen. Yaako ayaa isaguna biyaha ku booday isagoo leh, "Waxaan dunidii hore ku waayey walaashaydii yarayd. Mar labaad uma oggolaan doono inay taasi dhacdo." Isla markiiba jirkiisa ayaa isbedelay. Tamar aad u weyn ayaa hareeraysay. Kadib waxaa dhacay wax aan la rumaysan karin. Biyihii baddu way kala furmeen. God weyn ayaa ka samaysmay bartamaha badda, waxaana hortooda ka samaysmay xayndaab weyn oo biyaha ka celinaya. Gunta badda ayaa gebi ahaanba soo muuqatay. Noor markii ay indhaha furtay, waxay si buuxda ula yaabtay wixii ay aragtay. Yaako wuxuu taagnaa isagoo Milan garabka ku sita. Intaa waxaa dheer, tamar aad u weyn ayaa ku wareegsanayd, wuxuuna awood u yeeshay inuu xukumo badda oo dhan. Kadib wuxuu dib ugu soo laabtay xeebta. Waxaan ogaanay in Milan xaaladeedu wanaagsan tahay, balse ay aad uga baqday wixii ku dhacay. Noor ayaa Yaako weydiisay, "Sidee baad tan u samaysay?" Yaako wuxuu ugu jawaabay, "Anigu ma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay farsamooyinka quduuska ah." Laakiin Noor ayaa ku tidhi, "Adduunka oo dhan ma jiro wax awood ah oo qof ka dhigi kara inuu sameeyo wixii aad samaysay." Noor iyo Taliin labaduba aad bay ula yaabeen. Muddo yar kadib waxay ku noqdeen guriga. Waxaan markaas aragnay Yaako oo keligiis qolkiisa fadhiya, isagoo ka fikiraya wax kasta oo dhacay iyo sida Taliin markii hore uga baqday. Si lama filaan ah, Taliin ayaa soo gashay, waxayna weydiisay haddii uu wax uga baahan yahay ka hor inta uusan seexan. Yaako muddo yar ayuu aamusnaa, dabadeed wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay. Ujeeddadaydu ma ahayn inaan ku cabsi geliyo." Taliin ayaa dhoola caddaysay, waxayna ku tidhi, "Maxaan kaaga baqayaa? Waxaad ahayd qof cajiib ah. Anigu ma aanan cabsan ee waxaan la yaabay wixii aan arkay." Intaas kadib Taliin ayaa ka tagtay oo baxday. Maalintii xigtay, Yaako iyo Noor waxay joogeen rugta caafimaadka. Yaako ayaa yidhi, "Inkastoo aan hal toddobaad fasax ku maqnayn safarkii Arsiil, haddana sida aad arkayso dadku saf dheer ayay u galeen rugta caafimaadka." Isla markaas ayuu Yaako arkay laba qof oo wejiyada daboolan, muuqaalkooduna aad buu u shaki badnaa. Wuxuu u dhaqaaqay dhankooda, wuxuuna weydiiyey haddii uu wax ka caawin karo, laakiin wax jawaab ah kama ay bixin, wayna ka tageen. Yaako wuxuu la yaabay cidda ay yihiin iyo sababta ay u yimaadeen. Maalintii way dhammaatay. Subaxdii xigtay, mid ka mid ah ilaalada ayaa furay albaabka rugta caafimaadka si uu ugu diyaariyo soo dhoweynta bukaanada. Si lama filaan ah ayuu u arkay gaari ku soo socda xawaare waali ah. Ilbidhiqsi gudihiis, gaarigii ayaa ku dhacay rugta caafimaadka, wuxuuna burburiyey qayb weyn oo ka mid ah. Warkii wuxuu gaaray Biraan iyo Yaako oo guriga joogay. Cidina ma ogeyn cidda ka dambaysay weerarkaas. Biraan wuxuu go'aansaday inuu warbixin buuxda u diro amiirada. Dhanka kale, Yaako wuxuu u baxay rugta caafimaadka. Biraan ayaa weydiiyey, "Ma jirtaa cid aad ka shakisan tahay?" Yaako wuxuu ka fikiray Saan oo ahaa madaxa ururka dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Wuxuu sidoo kale ka shakiyey labadii nin ee wejiyada daboolnaa ee shalay yimid. Laakiin waxba uma sheegin Biraan. Wuxuu ku jawaabay, "Maya." Kadibna wuxuu u dhaqaaqay rugta caafimaadka. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu ogaaday in gaarigii uu ka buuxay qashin iyo carro, kuwaas oo meel walba ku daatay. Yaako wuxuu yidhi, "Waxay u badan tahay inaan wakhti dheer ku bixin doono nadiifinta iyo dib u hagaajinta goobtan." Laakiin si lama filaan ah, qaar ka mid ah bukaanadii uu horay u daweeyey ayaa yimid iyagoo wata dhalinyaro kale si ay u caawiyaan. Muddo yar gudaheed, dad badan ayaa isugu yimid goobta. Bukaanadii uu hore u caawiyey waxay isu ururiyeen inay garab istaagaan. Waxay u sheegeen inaysan meesha ka tegi doonin ilaa rugta caafimaadku ka noqoto sidii hore ama ka sii wanaagsan. Yaako aad ayuu u farxay, mana rumaysan karin waxa dhacaya. Isla wakhtigaas gabar yar ayaa soo gashay iyadoo ooyeysa. Waxay ku tidhi, "Abbahay waa suuxay, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu dhinto. Fadlan i caawiya."
Dadkii ayaa Yaako u sheegay inay iyagu ilaalin doonaan rugta caafimaadka ilaa uu ka soo laabanayo. Yaako ayaa islamarkiiba gabadhii raacay. Muddo yar kadib wuxuu ogaaday inay meel aad uga fog magaalada gaareen. Markaas ayuu gabadhii weydiiyey, meesha saxda ahi xaggee bay ku taallaa? Laakiin markiiba gabadhii wuu waayey. Wax yar kadib Yaako waxaa hareereeyey koox badan oo rag ah oo wejiyada dabooshay. Markaas ayuu fahmay in waxaas oo dhan ay ahaayeen dabin. Waxaa markaas la ogaaday inay ahaayeen ruhbaantii macbadka. Kooxdani waxay lahaayeen awood ka weyn tan amiiradda lafteeda. Mid ka mid ah dadka ayaa hore u arkay Yaako markii uu Miilan badbaadinayay, wuxuuna arkay wax aad u yaab badan. Wuxuu ogaaday in Yaako aanu lahayn hadh sida dadka kale. Sidaas darteed ruhbaantii waxay u maleeyeen inuu yahay shaydaan dunida ka soo muuqday, waxayna go'aansadeen inay dilaan. Yaako ayaa iska difaacay eedaynta, wuxuuna ku yidhi, waxaan ahay biniaadan caadi ah sida idinkoo kale. Laakiin raahibkii ugu weynaa ayaa ku qayliyey, ha hadlin, gacmahaaga kor u qaad, kadibna saddex tallaabo dib u noqo. Yaako wuu yeelay. Isla markiiba waxaa cagihiisa ka hoos shaqeeyey dabin sixir ah oo xoog badan, taas oo uu ka damacsanaa inuu ku xiro. Laakiin si lama filaan ah, dabinkii gebi ahaanba wuu baaba'ay. Mid ka mid ah ruhbaantii ayaa qayliyey, sidee tani ku dhacday? Waa wax aan macquul ahayn. Dabinkani wuxuu ahaa mid loogu talagalay shayaadiinta iyo ruuxyada sharka leh. Maadaama Yaako uu ahaa biniaadan, way baabaaday. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku adkaysteen inuu yahay shaydaan. Mid ka mid ah ayaa islamarkiiba ku weeraray sixirka dabka. Duufaan dab ah ayaa hareerihiisa ka kacday. Waxay u muuqatay inay tani tahay dhammaadkiisii. Laakiin Yaako wuxuu sameeyey gaashaan sixir ah, wuxuuna hal mar ku baabi'iyey weerarkii. Mid kale ayaa ku weeraray waramo baraf ah. Sidii caadiga ahayd, Yaako wuu baabi'iyey. Ruhbaantii aad bay ula yaabeen. Waxay bilaabeen inay mid mid ugu soo weeraraan dhammaan noocyadii sixirka ee ay yaqaaneen. Goobtii oo dhan way burburtay, laakiin Yaako wax dhaawac ah ma soo gaarin. Wuxuu dhex taagnaa isagoo ku hareeraysan gaashaan weyn oo baraf ah. Kadib wuxuu yidhi, idinka ayaa tan naftiinna u horseeday. Markaas ayaa tamar aad u weyn goobta qarisay, wuxuuna si fudud uga adkaaday dhammaantood. Raahibkii ugu weynaa ayaa jilba joogsaday hortiisa. Yaako wuxuu ugu digay, haddii midkiin dhaqaaqo, taasi waxay noqon doontaa dhammaadkiisa. Kadib wuxuu u sheegay, ujeeddadaydu waa inaan dadka caawiyo oo keliya, ma ihi shaydaan. Markaas wadaadkii ugu weynaa wuxuu arkay astaanta quduuska ah ee garabka Yaako. Wuxuu gartay inuusan ahayn qof caadi ah, balse uu leeyahay awoodda iftiinka quduuska ah. Isla markiiba dhammaan ruhbaantii way jilba joogsadeen. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ciqaab kasta. Yaako aad ayuu ula yaabay. Isla markiiba raahibkii ugu weynaa wuxuu la soo baxay mindi si uu isu dilo, maadaama uu weeraray qof quduus ah isagoo aan garanayn. Laakiin Yaako ayaa ilbidhiqsi gudaheed hortiisa uga soo muuqday, wuuna badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi, intaan noolahay ma oggolaan doono in qof waxyeelo soo gaarto. Si kastaba ha ahaatee, raahibkii wuxuu qabay dhaawac halis ah oo u baahnaa qaliin degdeg ah. Yaako wuxuu yidhi, qaliinku ma aha takhasuskayga, laakiin ma jirin xal kale. Wuxuu go'aansaday inuu isku dayo. Waxaa la dhisay teendho weyn, bukaankiina gudaha ayaa la geliyey. Yaako wuxuu diyaariyey dhammaan qalabkii uu u baahnaa. Markuu hubiyey inuusan bukaanku wax xasaasiyad ah qabin, wuxuu bilaabay qaliinka. Muddo kadib ayuu teendhada ka soo baxay. Wuxuu u sheegay ruhbaantii in qaliinku guulaystay, laakiin wuxuu ku amray inay bukaanka si fiican u daryeelaan marka ay macbadka ku noqdaan. Ruhbaantii aad bay ugu mahadceliyeen. Waxay la yaabeen sida uu u cafiyey una badbaadiyey, inkastoo ay damacsanayeen inay dilaan. Muddo kadib raahibkii ugu weynaa si buuxda ayuu u bogsaday. Wuxuu booqday rugta caafimaadka ee Yaako isagoo wata hadiyad. Markii Yaako furay sanduuqii, wuxuu gudaha ka helay ul sixir ah oo aad u cajiib badan. Raahibku wuxuu u sheegay, ushani waa mid ka mid ah qasnadaha quduuska ah. Qof walba ma isticmaali karo, waayo waxay leedahay shuruudo gaar ah. Markii Yaako qabtay usha, tamar weyn ayaa ka soo baxday, waxayna islamarkiiba aqoonsatay inuu yahay mulkiilaheeda. Noor aad bay ula yaabtay. Waxay ka codsatay Yaako inay tijaabiso usha. Yaako wuu siiyey, laakiin ushu waxay ka dhex martay gacmaheeda sidii inay ruux ahayd, waxayna ku dhacday dhulka. Raahibku wuxuu yidhi, qof caadi ahi xitaa ma taaban karo ushan. Taasi waa caddaynta ugu weyn ee muujinaysa inaadan ahayn qof caadi ah. Kadib Yaako ayaa usha qaatay. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday fikrad waali ah. Wuxuu dul fadhiistay usha, wuxuuna ka dhigay inay hawada ku duusho. Muuqaalkiisu runtii wuxuu ahaa mid qosol badan. Markii booqashadu dhammaatay, waxaa la ogaaday in macbudku uusan wax lug ah ku lahayn weerarkii lagu qaaday rugta caafimaadka. Wadaadkii ugu weynaa wuxuu u ballanqaaday Yaako inuu isagu baaritaan ku samayn doono arrintaas. Intii aanu bixin, wuxuu Yaako siiyey tamiimo gaar ah. Wuxuu u sheegay inay baabiinayso saamaynta awoodda quduuska ah. Markii Yaako qaatay, hooskiisii ayaa mar kale ka muuqday dhulka. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in inta uu tamiimadu la jirto, dadka oo dhan ay u arki doonaan qof caadi ah. Yaako aad ayuu ugu farxay, wuxuuna si weyn ugu mahadceliyey hadiyaddaas. Intaas kadib, Yaako wuxuu Miilan iyo Taliin u kaxeeyey dalxiis ay ku soo wareegayaan boqortooyada, maadaama uu ogaa in Miilan ay arrintaas aad u jeclayd. Iyagoo maraya mid ka mid ah suuqyada, Yaako wuxuu arkay haweenay taagan horta farmashiye ay leeyihiin dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Waxay weydiinaysay dhakhtarkii halkaas joogay, maxaad u iibin weydeen dawooyinka laga sameeyo rugta caafimaadka dunida isbarbar socota ee Yaako? Taasi waxay yarayn.
Lahayd culayska ka jira rugtooda, waxayna wakhti badan u badbaadin lahayd bukaanka. Dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay, "Ururka dhakhaatiirta ayaa si buuxda u diidi doona arrintaas. Waxaa laga yaabaa xitaa inayna saaraan ciqaab ama ay gebi ahaanba xiraan farmashiyayaashayada." Markii Yaako maqlay hadalkaas, wuxuu la baxay Miilan iyo Taliin, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro xal. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay fikrad aad u wanaagsan. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo urur caafimaad oo isaga u gaar ah si dawooyinkiisu ugu faaftaan boqortooyada oo dhan. Noor aad bay ugu faraxday fikraddaas. Sadar isaguna wuxuu u sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan u diyaarin doono dhammaan waraaqaha iyo shuruudaha loo baahan yahay. Dhanka kale, waxaan u wareegnay Saan oo ahaa madaxa ururka dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Wuxuu qabtay shir, ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii loo burburin lahaa rugta caafimaadka ee Yaako. Waxaa markaas la ogaaday inuu isagu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday rugta caafimaadka. Wuxuu yidhi, "Ilaa iyo markii rugtaasi la furay, ma awoodno inaan sidii hore uga faa'iidaysano cudurrada dadka." Dabadeed wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo shirqool kale oo cusub oo ka dhan ah Yaako. Dhammaan xubnihii shirka way u sacbiyeen marka laga reebo hal dhakhtar oo muuqaalkiisa laga dareemayay inuusan ku qanacsanayn hadalkaas. Toddobaad kadib, isla dhakhtarkaas oo magaciisu ahaa Bariid ayaa gabadhiisii dhabarka ku sita yimid guriga madaxa ururka. Gabadhiisu waxay u dhexaysay nolol iyo geeri, isaguna wuu ku guuldaraystay inuu daweeyo. Laakiin nasiib darro, cidna albaabka ugama jawaabin. Isla wakhtigaas, Yaako ayaa si kedis ah meesha u yimid. Wuxuu weydiiyey haddii uu u baahan yahay gargaar. Markii uu arkay xaaladda gabadha, wuxuu ku yidhi, "Isoo raac si degdeg ah." Markii ay gaareen rugta caafimaadka, Yaako wuxuu bilaabay diyaarinta baaritaanka. Wuxuu Bariid weydiiyey dhowr su'aalood sida: magaceedu waa kuma? Imise jir ayay tahay? Goormay ahayd markii ugu dambaysay ee ay wax cunto? Kadib ayuu baaray gabadha. Wuxuu adeegsaday ishiisa quduuska ah, wuxuuna ogaaday inay qabto hargab aad u daran oo sababay xaaladeeda. Bariid aad ayuu ula dhacay habka uu Yaako u shaqaynayay. Wuxuu arkay inuu fiiro gaar ah siinayo faahfaahin kasta oo bukaanka ku saabsan. Xitaa wuu miisaamay gabadha si uu u xisaabiyo qiyaasta saxda ah ee dawada. Kadib wuxuu u sheegay inay rugta caafimaadka joogto ilaa fiidkii si loo hubiyo inay caafimaadkeedu soo hagaagayo. Fiidkii, Bariid wuxuu gabadhiisii ula noqday guriga iyadoo caafimaadkeedu si weyn u soo raynaaday. Yaako wuxuu siiyey dawo ku filan 5 maalmood. Maalmo kadib, Bariid ayaa mar kale yimid rugta caafimaadka. Wuxuu yidhi, "Waxaan hubaa inaanan awoodin inaan bixiyo kharashka daaweynta iyo dawada, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kuu keeni doono lacag kasta oo aad dalbato." Yaako ayaa ugu jawaabay, "Kharashku waa hal lacag oo keliya." Markii Bariid maqlay arrintaas, aad ayuu ula yaabay. Wuxuu yidhi, "Tani waa qiime aad u hooseeya marka loo eego wixii aad qabatay. Waa inaad lacag ka badan qaadaa." Markaas ayuu fahmay ujeeddada dhabta ah ee rugta caafimaadka iyo sababta Saan ula dagaalamayo Yaako. Bariid wuxuu gurigiisii ku noqday isagoo fikiraya. Xaaskiisa oo la odhan jiray Liina ayaa u sheegtay in gabadhoodii si weyn ugu bogsatay daawadii Yaako. Bariid wuxuu ugu jawaabay, "Yaako ayaa isagu baaray, wuxuuna si fudud u daweeyey gabadheenna, anigoo ah dhakhtar haddana aan waxba u qaban kari waayey." Wuxuu sidoo kale uga warramay sida rugta caafimaadku u habaysan tahay iyo aqoonta caafimaad ee baaxadda leh ee Yaako. Intaas waxaa dheer, qiimaha daaweyntu wuxuu ahaa mid ku dhow bilaash. Si ka duwan ururka dhakhaatiirta oo cudurrada dadka uga faa'iidaysta sidii ganacsi. Qofkii aan lacag haysan halkaas waxaa loogu xukumaa geeri. Bariid wuxuu ooyey isagoo leh, "Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka u adeego sida Yaako." Liina ayaa ku tidhi, "Laakiin kuwani waa amarada ururka. Haddii aad ka hor timaaddo, magacaaga waa laga saarayaa ururka, waxaana lagaa mamnuuci doonaa inaad sii shaqayso adigoo dhakhtar ah." Waxayna isku dayday inay qalbi qaboojiso. Muddo kadib, Saan wuxuu mar kale qabtay shir. Wuxuu yidhi, "Inkastoo aan wax kasta samaynay, haddana rugta caafimaadka ee Yaako maalin kasta way sii kobcaysaa. Wuxuu leeyahay xarun labaad oo alaabta la isku qurxiyo ah, waxaana la sheegayaa inuu dhowaan furi doono xarun saddexaad." Kadib wuxuu xubnaha weydiiyey haddii ay hayaan qorshe lagu burburin karo rugta caafimaadka. Markaas Bariid ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, "Qalbigiinna waxaa buuxiyey xaasidnimo. Rugta Yaako waa meesha ugu habboon ee qof kasta lagu daweyn karo, ha noqdo qof sharaf leh ama qof caadi ah. Ma jiro wax kala sooc ah. Xitaa qof aan lacag haysan waa la daweeyaa. Taasi waa fariinta dhabta ah ee xirfadda caafimaadka. Idinkuse caafimaadka waxaad ka dhigateen ganacsi, waxaana ujeeddadiinnu tahay inaad lacag ka heshaan nafaha dadka." Wuxuu sidoo kale uga warramay sida Yaako u daweeyey gabadhiisa iyo xirfadaha caafimaad ee cajiibka ah ee uu leeyahay. Laakiin hadalladaasi Saan waxba kama beddelin. Wuxuu ugu hanjabay Bariid inuu ka shalayn doono khiyaanadiisa. Maalintii xigtay, Bariid wuxuu joogay farmashiyihiisii. Wax walba waa la burburiyey, magaciisiina waa laga saaray ururka. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay inuu sii shaqeeyo isagoo ah dhakhtar iyo farmashiiste. Nasiib wanaag, Yaako ayaa si kedis ah halkaas u yimid. Markii uu arkay Bariid, isla markiiba wuu gartay. Wuxuu weydiiyey wixii dhacay. Markii uu ogaaday inuu yahay dhakhtar farmashiiste iyo in Saan uu ka dambeeyey waxaas oo dhan, Yaako ma uusan aamusan. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan amiiradda u gudbiyey codsi aan ku samaynayo urur caafimaad oo cusub, waana la ansixiyey. Waxaan rabaa inaad noqoto dhakhtarkii ugu horreeyey ee ku biiro ururkayga." Bariid aad ayuu u farxay, ilmada farxadduna way ka qubatay. Toddobaad kadib, farmashiyihii la burburiyey gebi ahaanba waa la dayactiray. Yaako wuxuu ku buuxiyey dawooyinkiisii cusub. Maalintaas waxay ahayd maalintii furitaanka. Bariid aad buu u welwelsanaa, laakiin gabadhiisa ayaa dhiirigelisay. Markii albaabka la furay, wuxuu la yaabay dad aad u badan oo saf ugu jiray farmashiyaha. Farxad darteed ayuu ooyey. Dhanka kale, Yaako wuxuu la quraacanayay qoyskiisa. Si lama filaan ah, Biraan waxaa soo gaartay warqad. Waxay ka timid Fiiro oo ahaa walaalka weyn ee Yaako. Markii Biraan akhriyey warqadda, wejigiisa ayaa isbedelay. Wuxuu Wuxuu isla markiiba Yaako ugu yeeray xafiiskiisa. Markii ay gudaha galeen, Biraan wuxuu ku yidhi: "Waxaad og tahay in bisha soo socota la qaban doono bandhigga ganacsiga caalamiga ah ee sannadlaha ah, kaas oo socon doona hal bil. Inta lagu jiro muddadaas, ganacsato ka kala imaanaysa dalal badan ayaa iman doona. Laakiin dhibaatadu taas ma aha." Wuxuu sii watay: "Fiiro wuxuu nooga digayaa cudur cusub oo qofkii ku dhaca ku dilaya maalmo gudahood. Cudurkaasi wuxuu ka dilaacay waddan deris nala ah, wuxuuna toddobaad gudihiis dilay in ka badan 1000 qof. Taas macnaheedu waa inuu yahay cudur faafa." Inkastoo Fiiro uu ku jiro safarkiisii cilmi baarista, haddana weli ma uusan awoodin inuu ogaado nooca cudurka. Xitaa kooxdii cilmi baarista ee isku dayday inay ogaato sababta cudurkaas, dhammaantood mid mid ayaa loo waayey. Shaybaarkii ay ka shaqaynayeen waa la xiray, dabna waa la qabadsiiyey. Waxaa kale oo jirta cabsi ah in cudurkaasi uu caasimadda ku soo galo isagoo la socda badeecooyinka iyo ganacsatada iman doona bandhigga ganacsiga caalamiga ah bisha soo socota. Waxaa intaa dheer, bandhigga ganacsigu wuxuu ka dhici doonaa deegaanka Arsiil oo hadda uu Biraan maamulo. Yaako ayaa xoogaa fikiray. Waxa uu ka shakiyey in cudurkaasi la mid yahay mid ka mid ahaa cudurradii ka jiray dunidii uu markii hore ku noolaa. Kadib wuxuu aabbihii weydiiyey: "Warqadda ma ku qoran yihiin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cudurka?" Markaas Biraan ayaa ku yidhi inuusan hayn faahfaahin dheeraad ah, balse Fiiro wuxuu sheegay inuu hayo sawiradii mikroskoobka ee laga qaaday intii baaritaanadu socdeen. Isla markiiba Yaako wuxuu codsaday nuqulo ka mid ah sawiradaas. Kadib wuxuu aaday rugtiisii caafimaadka, halkaas oo isaga iyo Noor ay ka wada hadleen cudurka cusub. Waxay si qoto dheer uga fikirayeen sidii looga hortegi lahaa faafitaankiisa, gaar ahaan maalmaha soo socda. Markaas ayay Noor la timid fikrad, iyadoo tidhi: "Waa inaan si degdeg ah u joojinaa suuqa ganacsiga caalamiga ah." Laakiin sidee ayay taas u samayn karaan? Maraakiibtii ganacsiga ayaa durba soo gashay biyaha boqortooyada, waxaana ka harsan maalmo yar oo keliya inay dekedda soo gaaraan. Isla wakhtigaas Saliin ayaa albaabka soo gashay, iyadoo u sheegtay in fariin cusub uga timid Fiiro. Markii Yaako uu furay fariinta, wuxuu arkay sawirka mikroskoobka ee cudurka cusub. Isla markiiba Yaako wuu argagaxay, wuxuu garwaaqsaday inuusan ahayn cudur caadi ah, balse uu yahay daacuunka madow, cudur taariikh ahaan loo yaqaan inuu baabi'iyey in ka badan kala bar dadka dunida xilliyo hore, oo ka mid ahaa dunidii uu markii hore ku noolaa. Muddo yar kadib Yaako wuxuu u dhaqaaqay dhanka Biraan, isagoo u sheegay in cudurkaasi yahay daacuunka madow. Laakiin Biraan lama yaabin, waayo muddo ayuu cilmi baaris ku waday arrintan, wuxuuna hore uga shakiyey inuu yahay cudurkaas. Wuxuu u sheegay Yaako in cudurkan muddo dheer loo haystay halyey aan dhab ahayn, islamarkaana aan weligiis dawo loo helin. Haddii uu galo caasimadda boqortooyada, waxay la macno noqon doontaa halaag. Markaas Yaako ayaa ku jawaabay: "Anigu kaftan ma wado. Waxaan hore u sameeyey dawada cudurkan." Keliya ma uusan samayn, balse wuxuu hore ugu qaybiyey farmashiyo badan oo ku yaala caasimadda boqortooyada. Hadalkaas ayaa si weyn uga yaabiyey Biraan. Si kastaba ha ahaatee, Yaako wuxuu u sheegay in xakamaynta faafitaanka cudurka ay ka muhiimsan tahay daaweyntiisa, islamarkaana uu u baahan yahay taageerada rasmiga ah ee amiiradda. Labadooduba waxay u tageen amiiradda, waxayna uga warrameen xaaladda oo dhan. Waxay ka codsadeen in la xanibo dhammaan maraakiibta ku sugan dekedaha, la joojiyo ganacsiga dibadda, lana mamnuuco wax kasta oo ka imanaya waddamada kale. Amiiraddu waxay islamarkiiba amartay wasiirkeeda inuu fuliyo amaradaas. Markaas Yaako wuxuu u sheegay inuu qaadan doono koox dhakhaatiir ah iyo dawooyin ku filan, kadibna uu aadi doono dekedaha si uu halkaas uga sameeyo goobo baaritaan. Isaga ayaa si shakhsi ah u hubin doona badeecadaha iyo ganacsatada, haddii cudurkana la helo, isla goobta ayuu ku daweyn doonaa. Amiiraddu waxay u sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto isaga, ayna hubto inuu cudurkan gebi ahaanba soo afjari doono. Kadib Yaako wuxuu sameeyey mikroskoob casri ah oo awood u leh in baaritaanada lagu sameeyo meel ka fog, taasoo kordhinaysay badbaadada shaqaalaha caafimaadka. Wuxuu Bariid baray sida loo isticmaalo qalabkaas, wuxuuna weydiiyey inta dawo ee suuqa taala. Bariid wuxuu u sheegay in boqortooyadu si weyn ugu diyaarsan tahay la dagaalanka cudurkan, islamarkaana dawada si bilaash ah loo siin doono dadka. Yaako ayaa isagu bixiyey kharashka ku dhowaad dhammaan diyaarintaas. Markii uu hubiyey in wax walba diyaar yihiin, wuxuu la baxay Noor, isagoo u dhaqaaqay dekedda ganacsiga si uu shakhsi ahaan ugu baaro maraakiibta. Markii ay halkaas gaareen, koox dhakhaatiir ah ayaa ku biiray. Waxay u dhiibeen warbixin ay ku qoran yihiin tirada maraakiibta iyo dadka saaran mid kasta. Yaako ayaa ugu mahadceliyey dadaalkooda, kadibna go'aansaday inuu isagu baaro markab kasta. Wuxuu galay markabkii ugu horreeyey. Kabtanku aad ayuu uga xanaaqsanaa dib u dhaca, isagoo ku hadlayay afqalaad, maadaama muddo lagu hayay dekedda iyagoon garanayn sababta. Yaako wuxuu u sharxay in tallaabooyinkaas loo qaaday ilaalinta noloshooda, wuxuuna ka codsaday inuu isdejiyo. Kadib wuxuu baaray dhammaan shaqaalihii markabka iyo qayb kasta oo ka mid ah. Markii uu xaqiijiyey inaan wax cudur ah jirin, ayuu u oggolaaday inay magaalada galaan. Intii uu u socday markabkii xigay, laba kabtan ayaa muran xooggan dhex maray. Mid ayaa sheegay in badeecaddiisu xumaan doonto haddii dib loo sii hayo, halka kan kalena uu ku adkaystay in markabkiisa la baaro marka hore. Murankii ayaa sii xoogaystay ilaa ay go'aansadeen inay xeebta galaan iyagoon wax baaritaan ah marin. Xaaladdu waxay isu beddeshay mid halis ah. Si lama filaan ah ayaa madaafiic loo riday dhanka maraakiibta. Waxaa la ogaaday in ninka arrintaas sameeyey uu ahaa Adeel, oo hore uga mid ahaa bukaanadii uu Yaako daweeyey, haddana ahaa kabtan ciidan oo badeed. Amiiradda ayaa u dirtay inuu taageero Yaako howlgalkan. Adeel wuxuu ku dhawaaqay: "Qof kasta oo isku daya inuu jebiyo amarka, waxaan qarxin doonaa isaga iyo markabkiisaba." Yaako aad ayuu ugu farxay taageerada uu helay. Intaas kadib waxay sii wadeen baaritaanka maraakiibta inteeda kale, mana ay helin wax raad ah Oo cudurka cusub. Iyagoo ku sugan teendhada shaqada, waxa u yimid Kiiro oo ahaa kaaliyaha maamulka gobolka Arsil. Isagoo argagaxsan ayuu u sheegay in mid ka mid ah maraakiibtii la xanibay uu si qarsoodi ah uga baxsaday, kana dejiyey badeecad tuulo xeebeed ku taala. Isla markiiba dhimashooyin ayaa ka bilowday tuulada, dadka deegaankuna waxay rumaysteen in jini shar ahi uu halkaas ka dilaacay. Yaako wuxuu garwaaqsaday in markabkaasi uu siday cudurka daacuunka. Wuxuu isku diyaariyey inuu halkaas si degdeg ah ugu baxo. Noor waxay rabtay inay raacdo, laakiin Yaako ayaa ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad halkan dekedda sii joogto, waxaan kugu tiirsanahay." Markaas ayuu soo qaatay ushiisii quduuska ahayd, wuxuuna ku duulay dhanka tuulada. Nasiib darro, intii uu hawada ku jiray ayaa shimbir si lama filaan ah ugu soo dhacday, taasoo sababtay inuu lumiyo xakamihii usha. Xawaare sare ayuu ugu dhacay geed, balse si yaab leh ayuu uga dhex gudbay geedka isaga oo aan waxba soo gaarin. Markaas ayuu ogaaday in tani ay ahayd awood gaar ah oo ay lahayd usha quduuska ahi. Muddo yar kadib wuxuu gaaray xadka tuulada. Dadkii tuulada ayaa isu diyaarinayay inay ka baxsadaan deegaanka, iyagoo rumaysnaa in ruux shar leh uu dadka dilayo. Markii Yaako uu u yimid, way argagaxeen, waxayna weydiiyeen, "Yaad tahay? Sidee ayaad si kedis ah ugu soo muuqatay?" Yaako wuxuu ka codsaday inay tuulada dib ugu laabtaan si uu wax walba ugu sharxo, laakiin qaar ka mid ah dadka ayaa ku andacooday inuu isagu yahay ruuxii sharka ahaa ee dadka dilayay. Waxay hub urursadeen si ay ula dagaalamaan. Markii uu arkay inaan hadalkiisu waxba tarayn, Yaako hal mar ayuu gacanta dhulka saaray, waxaana hareeraha tuulada ka samaysmay gidaar aad u weyn oo baraf ah. Qof walba wuu la yaabay awooddaas aan caadiga ahayn. Kadib Yaako wuxuu isu sheegay inuu yahay dhakhtar boqortooyo oo u yimid badbaadinta dadka, wuxuuna caddeeyey inaan qofna laga oggolaan doonin inuu ka baxo tuulada ilaa marka hore la baaro. Dadkii ayaa degay, waxayna go'aansadeen inay la shaqeeyaan. Waxay isugu yimaadeen guri, halkaas oo Yaako uu ka soo bixiyey khariidada tuulada. Wuxuu sheegay in tuulada loo qaybin doono saddex qaybood iyadoo lagu salaynayo heerka cudurka, si kuwa ugu daran mudnaanta loo siiyo daaweynta. Kadib wuxuu galay xarunta karantiilka oo ay yaaleen bukaanadii ugu liitay. Gudaha waxaa yaalay bukaanno aad u badan oo dhimasho qarka u saarnaa, iyadoo dhakhaatiirtu ay ku dadaalayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen. Markii Yaako uu galay, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa ku qayliyey inuu baxo, laakiin dhakhtar kale oo ka tirsanaa macbudka ayaa markiiba joojiyey, isagoo sheegay, "Isaga waa qofka keliya ee dunidan awood u leh inuu dadkaas badbaadiyo." Markaas Yaako wuxuu bilaabay inuu baaro bukaanada. Xitaa wuxuu ogaaday nin qaba hargab fudud oo si khalad ah loogu dhex daray dadka qaba daacuunka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu bukaanada siiyo daawada mid mid, iyadoo dhakhaatiirtuna ay ka caawinayeen. Wuxuu sidoo kale adeegsaday awooddiisa quduuska ah si uu u dedejiyo waxtarka daawada. Markii uu dhammeeyey, wuxuu dhakhaatiirta ku amray inay raadiyaan dadkii badeecadaha cudurka qabay soo dejiyey, islamarkaana ay gubaan badeecadahaas. Intaa kadib waa inay islamarkiiba siiyaan daawada dadkaas ka hor intaysan gaarin caasimadda. Dhanka kale, Yaako wuxuu ku guulaystay inuu daweeyo dhammaan dadka cudurka qaba ee tuulada ku sugnaa. Ugu dambayn wuxuu amray in waardiyayaal lagu sugo dhammaan waddooyinka laga galo lagana baxo tuulada, si aan qofna u gelin ama uga bixin ilaa la xaqiijiyo inuu gebi ahaanba ka bogsaday cudurka. Intaas kadib Yaako wuxuu u sheegay inay tahay inuu si degdeg ah ugu laabto caasimadda boqortooyada. Wuxuu sidoo kale u sheegay in derbiga weyn ee barafka ahi uu dardargelin doono bogsashada bukaanada. Haddii ay dhacdo wax cusub, wuxuu ku amray inay islamarkiiba qof u soo diraan caasimadda. Markaas ayuu qaatay ushiisii quduuska ahayd, isagoo u ballanqaaday inuu mar kale soo laaban doono, dabadeedna wuu duulay. Intii uu hawada ku jiray ayuu meel fog ka arkay dab weyn oo holcaya. Isla markiiba ayuu halkaas u degay si uu ogaado waxa dhacay. Wuxuu ogaaday in dhakhaatiirtii uu diray ay heleen ganacsatadii soo gashay tuulada ee sababtay faafitaanka cudurka. Waxay sidoo kale gubeen dhammaan badeecadihii ay wateen sidii Yaako u faray. Yaako ayaa u tegay ganacsatadii, wuxuuna ku yidhi, "Marka hore, dhammaantiin waxaad qabtaan cudurka daacuunka madow, laakiin daawada ma idin siin doono ilaa aad iga jawaabtaan su'aalahayga." Wuxuu weydiiyey inta gaari ee soo gashay tuulada iyo nooca badeecadaha ay sideen. Waxay u sheegeen inay jireen afar gaari, saddex ka mid ah waxay sideen maryo iyo gogol, halka gaariga afraad uu siday xayawaan, gaar ahaan dabagaale cad. Isla markiiba Yaako wuu naxay. Wuxuu garwaaqsaday in dabagaalaha cadda ahi uu yahay sababta uu cudurka daacuunka ugu faafay boqortooyada. Ganacsatadu waxay kaloo u sheegeen in markabka ay la socdeen ay saarnaayeen shan ka mid ah fardooleyda quduuska ah, kuwaas oo iyaguna tuulada soo degay, balse markii dambe la waayey, cidina aanay garanayn meel ay aadeen. Markaas Yaako wuxuu fahmay in faafitaanka cudurku aanu ahayn shil, balse uu jiro qof si ula kac ah wax u qorsheeyey. Wuxuu dhakhaatiirta ku amray inay daweeyaan ganacsatada, halka isaguna uu si degdeg ah ugu laabanayo caasimadda. Dhanka kale, caasimadda gudaheeda, Taliin waxay dadka u qaybinaysay dawooyinka xanuun baabiiya, iyadoo sidoo kale ku wacyigelinaysay sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen cudurka. Dhanka kale, Bariid waxaa loo keenay muunado laga qaaday ganacsatadii joogtay iridda magaalada. Wuxuu bilaabay baaritaankooda si loo hubiyo inay caafimaad qabaan ka hor inta aan loo ogolaan inay gudaha galaan. Laakiin musiibo ayaa dhacday. Bariid wuxuu ogaaday in qaar ka mid ah muunadihii ay cudurka qabaan. Wuxuu si degdeg ah ugu dhawaaqay in dadkaas la karantiilo oo islamarkiiba la daweeyo. Isaga iyo kooxda caafimaadka ayaa.
U orday dhanka albaabka magaalada. Si lama filaan ah ayaa weerar xooggan loogu qaaday ilaalada, waxaana goobtii oo dhan burburiyey weerarkaas. Waxay isku dayeen inay albaabada xidhaan, balse nasiib darro, koox ka tirsan fardooleyda quduuska ah ayaa xoog ku jebiyey albaabadii. Waxa ugu daran waxay ahayd inay siteen sanduuqyo ay ku jireen dabagaalayaal caddaan ah oo cudurka sida. Markii la sii daayey dabagaalayaashii, mid ka mid ah fardooleyda ayaa adeegsaday sixirka dabaysha si uu ugu kala firdhiyo magaalada oo dhan. Markii Bariid uu arkay arrintaas, wuxuu isla markiiba fahmay wixii dhacay. Wuxuu amray in digniin degdeg ah laga baahiyo boqortooyada oo dhan, isagoo faray dadka inaan qofna gurigiisa ka bixin. Koox ka mid ah ilaalada ayaa isku dayay inay joojiyaan fardooleyda, balse way ku guuldaraysteen. Mid ka mid ah fardooleyda ayaa adeegsaday sixirka dabaysha, isagoo askartii hawada ku tuuray. Isla wakhtigaas madaxa raahibiinta ayaa goobta yimid. Hal mar ayuu gacanta dhulka saaray, waxaana markiiba soo baxay awood aad u weyn. Indho biriqsi gudahood ayuu dhammaan fardooleyda ku xidhay dabino sixir ah. Dhanka kale, Yaako ayaa soo gaaray caasimadda. Markii uu gaaray gambaleelka digniinta, wuxuu adeegsaday indhihiisa quduuska ah. Wuxuu si naxdin leh u arkay in cudurku durba ku faafay magaalada oo dhan, sidii uu markii hore filayeyna, dabagaalaha cad ayaa ahaa sababta. Kadib wuxuu arkay dagaalka ka socda albaabka magaalada, wuxuuna si degdeg ah ugu dhaqaaqay halkaas. Markii uu yimid, wuxuu arkay Biraan, wuxuuna marka hore hubiyey xaaladiisa. Dabadeed labadooduba waxay u dhaqaaqeen albaabka weyn. Taliyihii ilaalada ayaa su'aalo weydiinayay fardooleyda, isagoo ku eedeeyey inay si ula kac ah cudurka u faafiyeen. Laakiin yaab, fardoolaydu waxba kama ay ogeyn cudurka. Waxay sheegeen in qof kale ku qasbay wax kasta oo ay sameeyeen, laakiin qofkaasi ma ahayn qof caadi ah, ee wuxuu ahaa shaydaan aad u xoog badan oo hal weerar ku dili kara kumanaan qof. Wuxuu afduubtay qoysaskooda kuna qasbay inay amaradiisa fuliyaan. Markii ay muuqaalkiisa sharaxeen, Biraan ayaa wejigiisu isbedelay. Wuxuu xasuustay dhacda hore. Waxaa la ogaaday in Biraan uu lahaa saaxiib aad ugu dhow oo la odhan jiray Taajo. Laakiin Taajo wuxuu ahaa nin naxariis daran oo dadka ku samayn jiray tijaabooyin argagax leh. Muddo kadib maskaxdiisu way xumaatay, himiladiisuna waxay noqotay inuu dunida oo dhan xukumo. Sababtaas awgeed waxaa laga eriyey xirfaddii dhakhtarnimada, waxaana la xidhay sannado badan. Intaas kadibna warkiisii waa la waayey. Hadda waxay garteen inuu soo noqday si uu uga aargoosto. Isla wakhtigaas Yaako wuxuu dareemay tamar aad u cabsi badan oo meel u dhow ka soo baxaysa. Wuxuu adeegsaday indhihiisa quduuska ah, wuxuuna arkay qof taagan saqafka sare ee rugtiisa caafimaadka. Markiiba Yaako ayuu u orday dhankiisa, Biraan isaguna wuxuu dareemay joogitaankiisa. Dhanka kale, Taliin iyo Sadar waxay ogaadeen in dawadii gabaabsi noqotay. Taliin waxay go'aansatay inay rugta caafimaadka tagto si ay dawo kale u soo qaadato, Sadarna wuu raacay si uu u caawiyo. Laakiin ma ay garanayn waxa halkaas ku sugayay. Markii ay gaareen, Taliin waxay kor u aaday shaybaarka, iyadoo la yaabtay in daaqadihii oo dhan furnaayeen, dawadiina aanay meelna oolin. Waxay u malaysay in Yaako uu waxaa sameeyey, laakiin markii Sadar soo galay, waxaa gadaashiisa taagnaa Taajo. Hal ilbiriqsi gudaheed ayuu Taajo weeraray Sadar, isagoo dhaawac halis ah gaarsiiyey. Sadar dhiig badan ayaa ka baxay, wuxuuna qarka u saarnaa geeri. Isla wakhtigaas Yaako ayaa soo gaaray rugta caafimaadka. Wuxuu adeegsaday indhihiisa quduuska ah si uu u ogaado meesha Taajo joogo. Markii uu ogaaday, si degdeg ah ayuu ugu orday shaybaarka, isagoo albaabkii xoog ku jebiyey. Biraan ayaa isaguna la socday. Biraan wuxuu ku yidhi, "Badbaadi Sadar iyo Taliin, anigana shaydaankan aniga iidaa." Sidaas ayay ku kala tageen. Yaako wuxuu u dhaqaaqay badbaadinta labada dhaawacan, halka Biraan uu si toos ah ula dagaalamay Taajo. Dagaal aad u culus ayaa dhex maray. Inkasta oo Biraan uu adeegsaday awooddiisa oo dhan, haddana awoodda Taajo waxay ahayd mid aad uga sarraysay. Wuxuu si fudud u difaacay weeraradii oo dhan, dabadeed hal jug ayuu dhulka ku dhuftay Biraan. Dhanka kale, Yaako wuxuu ku guulaystay inuu daweeyo Sadar iyo Taliin. Kadib ayuu u jeestay Taajo, isagoo arkay inuu hayo fosfooras cad, kuna hanjabayo inuu dab qabadsiin doono rugta caafimaadka oo dhan. Laakiin Yaako hal ilbiriqsi gudaheed ayuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna gebi ahaanba baabi'iyey walxihii khatarta ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ka shalayn doontaa wax kasta oo aad samaysay, faafinta cudurrada, weerarka aad ku qaaday Taliin iyo Sadar, dhammaantood waa kaa jari doonaa." Wuxuu wejiga kaga dhuftay hal jug, isagoo ku daray, "Tani waa bilowga oo keliya." Taajo isaguna wuxuu ku weeraray sun kala duwan, balse dhammaantood markiiba waa la baabi'iyey. Markaas Yaako wuxuu ururiyey awooddiisa oo dhan, wuxuuna ku dhuftay weerar xoog leh, isagoo Taajo dibadda ugu tuuray. Ugu dambayn hal mar ayuu ushiisii quduuska ahayd ku dhuftay, waxaana Taajo gebi ahaanba laga tirtiray jiritaanka. Qarax aad uga xoog badan wax kasta oo hore loo arkay ayaa hareeyey boqortooyada oo dhan. Qof kastaa wuu argagaxay, laakiin awoodda usha quduuska ahi waxay sababtay in dhammaan cudurradii ku faafay boqortooyada la nadiifiyo. Wax walba waxay dib ugu soo noqdeen sidii hore. Taliin iyo Sadar labaduba way badbaadeen, xaaladooduna waxay noqotay mid wanaagsan. Kadib waxaa la bilaabay daryeelka dadka dhaawacmay iyo daaweyntooda, waxaana dib loo dhisay dhammaan burburkii dhacay. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Yaako furay laamo cusub oo rugtiisa caafimaadka ah, islamarkaana uu ku biiriyey dhakhaatiir badan si uu boqortooyada ugu diyaariyo khatar kasta oo mustaqbalka ka timaada. Sidaas ayaana xaaladdu ku degtay, noloshuna waxay dib ugu noqotay caadi. Halkaas ayuuna ku dhammaaday animiga. Haddii uu ku cajabgeliyey, ha iloobin like-ta iyo subscribe-ta. Mahadsanid.